Gabdho badan baa waxaa laga yaabaa in ay markaasba ay nabar halisa ama gabadha ku dhufan lahaayeen ama ninka ku dhufan lahaayeen, laakiin ayadu waxay tiri nabarna kuma dhufan, dhibaatana uma geysan, weliba raalli waxaan kaa inuu naagtiisa qabo oo anigay ubadkaygaba naxanaanaysto, laakiin asagaan ka waayey oo ay noo sameyn waayeen inuu aniga iyo ubadkaygaba naxafito oo nala joogo. Marka gabadhaas waxaan dhihi lahayn waa gabar caqli badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad naga daawanaysaana waa Baarliin Official. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabta sheerka iyo leegta iyo baalkeerka guduudkaas kugu kay daray. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Meel kastoo kilibadeeda ku aragtaan sii sheer gareeya, baalkeerkaana dhacdhac noogu siiya. Insha Allah mar kasta muuqaalo qurux badan iyo qisooyin dhaba baad igala socon doontiin haddii Alla idmo. Horta waxaan salaamayaa walaalkay qaaliya oo qisadan ila soo wadaagay. Aada u mahadsantahay aboowe, iyo weliba gabadha laftigeeda oo qisadan jeclaysatay in loo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed. Qisadan horta waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo weliba aada iyo aada u yar oo aada iyo aada u qurux badan. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa gabadhaas waxay ahayd gabar yar oo wax iska barato oo guriga hooyadeed iyo aabaheed joogta. Waxay isbarteen wiil, jeclaadeen gabadhaas. Wiilkaasna waa wiil bulshada Soomaaliyeed aada iyo aad dhexdeeda magac ugu leh, waana wiil fanaana oo maantay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa loogu jecel yahay ah, oo heesihiisa aada loo dhegeysto, oo milyan iyo 2 milyan iyo milyimaad buu ka kaca, waxaan ahaynba ma daawato. Waa nin qiimo bulshada Soomaaliyeed ku dhex leh, waa wiil dhalinyara. Gabadhii adigu way isjeclaadeen, jacayl aada iyo aada u xoogan baa soo kala dhex maray. Gabadha reerkeedu marka lama rabaan wiilkan fanaanka ah in ay guursato. Familkeedu waxay dhaheen kulama rabno, kulamana doonayno, laakiin nafteeda ayaa rabta wiilkan gabadha. Adiga wiilkii iyo gabadhii wax laysku diidaba way isguursadeen, guri bay yeesheen, maasha Allah. Famil waxay noqdeen meel degan. Familkii gabadhuna dee hadday arkeen inay gabadhoodii rabto ay guursatay, dee farahay uga qaadeen. Adiga familkii meel bay wada degeen, maasha Allah. Ubad baa Ilaahay kala siiyey. Sidiibuu jacaylkooda wuxuu ahaa jacayl dee bulshada Soomaaliyeed iyo inta fanaaniintaaba oo geyga Soomaaliyeed inta badan fanaaniinta ah bulshadaas dad laga dhex garanayo oo laga yaqaano jacaylkooda iyo meeshii arrintooda ahayd iyo qaabka isku barteen iyo qaabka isku guursadeen iyo heerku jacaylkoodu marayay. Waxay ahayd qiso la ogaa oo dadku ay ka bog ay markaas dadka bulshada ay ku dhex noolaayeen ay garanayeen bay ahayd. Adi si kastaba ha ahaatee, gabadhii maalintii dambe waxaa dhacday wiilkii inuu isbedelay oo isbedel uu la yimid. Gabadhii hadduu wiilkii isbedelay, waxay tiri ishaan ka fiiriya habeenkii, waxay tiri dhowr habeen ma soo hooyanayo, wuu iska dhaxayaa, markuu i yimaado intaas oo qof buu wataa, ju iija uma dhaho, ishaan ka fiiriya. Bal waxaan is dhahaa haddii aad ama la hadashid ama aad amuuba kasii boodaaba, maadaama ay jeceshahay, Ilaahayna ubad qurux badan uu kala siiyey. Marka waxay tiri isha unbaan ka fiiriyaa. Markii dambaan adkeysan waayey bay tiri. Waxaan adkaystaba aan adkaystaba, markii aan adkeysan waayey bay tiri waan xanaaqay oo waxaan aaday bay tiri familkaygii. Familkaygii markii aan aaday bay tiri muddo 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 markii aan ku maqnaa, wuu iga daba imaan waaye, wuu dheg jalaqaysiin waaye, wuuba idaneyn waaye, baan iska go-aansaday bal in aan gurigaygii tago oo reerkaygii aan ku noqdo oo uusan gurigayga uga dumin oo aanan cadow aanan isku baylihin. Waxay tiri waa iska soo noqday aniga iyo ciyaalkaygii, gurigaygii baan iska imid bay tiri. Mise gurigaygii naag buuba aroos ku leeyahay oo sariirteedii. Waxay tiri aniga wax kale kama qaracmin bay tiri. Hadduu naag intuu guursaday tiri meel kale la degi lahaa ama meel kale la aadi lahaa, dee weligeeda naag lala guursan jira, naag lala guursan jira, wax dhiba ma laha. Marka waxay tiri waxaan u imid ninkii oo gurigaygii aroos ku ah. Waan qaracmay bay tiri, aad baan u niyad jabay bay tiri. Shib baan iska iri bay tiri, lamaba hadlin oo waxaan is iri bal iska aamuso, waa intaasoo Ilaahay soo hanuuniyaaye, bal shib iska dheh. Waxay tiri markii gurigii aan imid, gurigii buu ka booday, naagtii buu gacanta qabsaday, magaaladu gees kala galay bay tiri.
Magaalada markuu geeska la galay bay tiri, wuu noo imaan waayey, oo waxay tiri biil yar buu meel noo saaro, biilkii naga goostay, oo waxay tiri xaajadu isku kaaya, xaajadii oo dhan bay tiri ay igu cakirantay oo nolol aada ciriiri oo aan galay bay tiri. Baan maalintii dambe waxay tiri nin abwaana baan la hadlay. Markii aan la hadlay, adiga waa lala hadlay bay tiri. Markii lala hadlay, wareedha reerkaaga iyo gurigaaga iyo ilmahaaga quruxda badnaa xaggaad ka aadi, oo maxaa walaalo kugu dhacay, maad gurigaaga iyo ilmahaaga dhaqatid? Waxay tiri markaas ninkii fanaanka, ninkii abwaanka ahaa wuxuu ku yiri gabadhaan haddaada dhaqanaynin, anu marka waxay tiri familkayga markaas waan ka qarinayaa dhibkayga iyo dhibaatada aniga ay haysataa waan ka qarinayaa bay tiri familkayga, oo waxaan ka baqay inay ninkayga iga furaan. Anigu si kasta wuxuu yahayba anaa rabay tiri oo ku jecel. Ilaahay markasta waxaan ka baryaa Ilaahay inuu iisoo hanuuniyo oo waddada toosan Ilaahay iigu soo rido baan Ilaahay markasta ka baryaa. Ninkii adigu abwaankaa waxay tiri wuxuu ku yiri walaalow reerkaaga ilmahaaga dhaqo, iska naar shaydaanka. Haddii aada dhaqanayna gabadhan yar oo curdunkaa quruxdaa iyo sharaftaa Ilaahay siiyaa ku ciyaarina, bannaanka ka mar. Afkuuba ka saarnayd bay tiri warqadaydu. Horey buu ii dalaaqay bay tiri, warqadaydii buu i siiyey. Intuu ii yimid buu warqadaydii i siiyey. Adigu si kastay ahaataba familkaygidii markii lay furay way maqleen bay tiri. Guri kiraa baan ku jiray bay tiri. Markaasaa familkayga guri kirada iga bixiyeen, biilkiina familkayga markaa i siinayay, asagiina waa naga go'ayo, naagtii buu gacanta qabsaday. Waxay tiri naagta laftigeeda familkeedu lama rabaan oo ma doonayaan familkeedu in ay ninkan guursato. Waxay tiri gabadhii xabsibaba dhac lagu xiray bay tiri, oo waaba la xiray gabadhii. Si kastay ahaataba markii lasoo daayay bay tiri way fakatay gabadhii, oo meel markaas magaaladii ay ku nool yihiin meela ahayn bay aadeen bay tiri. Aduu si kastay ahaataba waxay tiri ninkii naagtii guursaday, naagtii ayuu la aqalgalay bay tiri. Anigii carruurtaydiina baloog buna saaray oo dan iyo heelaba nagama galo. Marka waxay tiri Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala Ilaahay in uu farad kheyr qaba oo wanaagsan Ilaahay inuu ii furo. Asagana maanta maalin ahayn baan ani asagu Ilaahay hortiis ku xisaabtami doonaa. Ninkaas markaa idin kaga sheekeynayo waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil fanaana, waa wiil ay bulshada Soomaaliyeed ay taqaano. Qisadaasna wuxuu ku sameeyey gabar Soomaaliyeed oo weliba gabar yar ah oo dhallin yar oo aada u qurux badan, oo weliba Ilaahay ubad qurux badan oo wanaagsan Ilaahay uu ka siiyey. Weye qisadaas wuxuu ku sameeyey. Marka waxay tiri ninkaas adigu gabadhaasuu guursaday bay tiri, anigii carruurtaydiina waana dayriyey, bannaankaasu naga maray. Wiilkuna waa wiil maantay baraha bulshada si fiican looga hadalhayo oo jacaylkiisa iyo arooskiisa si fiican baraha bulshada u qabsaday, oo loo dhigay aroos uu nin fanaana dhigtay, arooska ugu qiimaha iyo quruxda badan iyo heesaha maantay aroos loo qaaday heesaha ugu qiimaha badan. Laakiin sidaa ay tahay gabar Soomaaliyeed buu soo xumeeyey, gabar Soomaaliyeedna waa guursaday maanta, oo gabadhii Soomaaliyeed ooyeysa oo gurigeeda ka dhex ooyeysa buu mid la farxayaa uu la joogaa. Marka anigu dhaleecayn mayo oo dhihi mayo maxaa gabadha saa ugu gashay, maxaa gabadha saa ugu samaysay. Maanta way jiraan wiilal badan oo Soomaaliyeed in ay gabdhaha Soomaaliyeed intay guursadaan in saa ugu ciyaaraan, wiilal badan oo Soomaaliyeedna intay guursadaan gabdhaha Soomaaliyeed inay si qurux badan oo wanaagsan ay u dhaqdaan oo u haystaan oo ay u koolkooliyaan ayada iyo ubadkeedaba markaas. Laakiin maantay waxaa soo badanaya wiilasha. Ani odagayga waa fanaan, waad ogtihiin. Ma raba in aan ku tufo wiilasha Soomaaliyeed oo fanaaniinta, laakiin wiilal badan oo fanaaniina oo Soomaaliyeed baa gabdha xumeeyey oo gabdha dhibaateeyey. Ha ugu dambeyso qisada ku dhacday gabadha Soomaaliyeed. Wayna dhici kartaa in ay baraha bulshada soo gasho oo ay ka sheekayso qisadeeda xanuunka badan. Anigu ma rabo in aan si fiican usii gudagalo Oo wax kasta oo jira aan ka sheekeeyay, wax kasta waa la iiga sheekeeyey. Gabadhaasna duruuf adag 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 baa haysata. Mana rabo in aan sii faahfaahiyo oo aan sii galo oo ma doonayo in aan ku fogaado. Laakiin wiilkaas Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu reerkiisa Ilaahay tuso oo ubadkiisa quruxda badan oo wanaagsan Ilaahay uu usoo jeediyo, asagoo tiisa qaba oo gurigiisa uu u dhisan yahay, gurigiisan kale iyo ilmihiisana inuu xafito. Hadduusa xataan gabadhan uusan dee markaas uusan kusoo noqonayn, inuu ubadkiisa xasuusto oo kuwa ubadkiisa biilan lahaa, kii ubadkiisa wanaagsan lahaa, kii ubadkiisa wax baran lahaa Ilaahay inuu ka dhigo. Gabadhaa Soomaaliyeedna usoo duceeya. Aad bay iyo aad iyo aad bay u niyad jabsan tahay, aad iyo aad bay u murugoonaysaa, aad iyo aad bay waxay u dareemaysaa ciriir. Dadku isku kartina maahan, isku ma ahan caqli. Gabadhaas waxaan leeyahay waa gabar caqli badan, waa gabar garaadkeedu uu ku filan yahay. Sababta ay tahay, gogashii adigu a ka tagtay iyo sariirtaadii haddaa ugu timaadid ninkaagii oo naa kale ku aroostay, gabdho badan baa laga yaabaa in ay waalan lahaayeen. Gabdho badan baa waxaa laga yaabaa in ay markaasba ay nabar halisa ama gabadha ku dhufan lahaayeen ama ninka ku dhufan lahaayeen. Laakiin ayadu waxay tiri nabarna kuma dhufan, dhibaatana uma geysan, weliba raalli waxaan kaa inuu naagtiisa qabo oo anigay ubadkaygaba naxanaanaysto. Laakiin asagaan ka waayey oo ay noo sameyn waayeen inuu aniga iyo ubadkaygaba naxafito oo nala joogo. Marka gabadhaas waxaan dhihi lahayn waa gabar caqli badan, waa gabar geesiyada, waa gabar karti badan, waa gabar u qalanta in Ilaahay mid dhaqda oo wanaagsan oo aan dib dambe u xumayn Ilaahay inuu siiyo. Anigu saasaan dhihi lahaa. Idinkana dee fikradihiina iyo ra'yigiina dee qof kasta asagay gooni u tahay, laakiin gabadhaa usoo duceeya insha Allah, Ilaahay in qalbigeeda u dejiyo, Ilaahay qalbigeeda inuu u nuuriyo, in Ilaahay uu la koriyo ubadkeeda, hooyadeed iyo aabaheed iyo adigu walaalaheed, adigu familkeeda maanta wax tara oo biilo. Ninkaasna waa nin bulshada Soomaaliyeed magac weyn ku leh. Waxaan idinkaga tegayaa muxubi iyo gaalgacal iyo wanaag, iyo waxaan dhihi lahaa in aad sii share garaysaan kaliibadeyda, iyo insha Allah isku soo noqod dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.